Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena qiimaha badan, meel kasta joogtaan, mar kale soo dhowaada. Odayaasha reer Muqdisho oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa waxay ka hor yimaadeen shirka lagu qabanayo magaalada Kismaayo. Haddaba muxuu yahay war-saxaafadeedkaas? Odayaashan si ogowo waa odayaashii dowladdii madaxweyne Farmaajo, sida aynu ogeyn, oo aadka xadaafka u ahaa uga soo horjeeday dowladdii madaxweyne Farmaajo, markaasna aad u cambaarin jiray. Laakiin hadda shirkan waxay ku tilmaameen inuu yahay mid xaaraana oo aan loo baahnayn. Waynu dul istaagi doonaa. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo James Swan, ergeyga gaarka ah Qaramada Midoobe u qaabilsan Soomaaliya, ayaa kulan gaar ah wada yeeshay, iyagoo ku kulmay guriga ah uu madaxweyne Farmaajo ka degan yahay magaalada Muqdisho. Si guud iyo waxay ka wada hadleen waynu dul istaagi doonaa, waynu qiimeyn doonaa. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo warbaahinta Puntland kulan la yeeshay ayaa isaguna wuxuu uga mahad celiyey warbaahinta Puntland sidaa uga qayb qaateen dagaalkii iyo isku xirkii shacabka reer Puntland. Haddii aadan subscribe inoo oran YouTube-ka, fadlan subscribe inoo dhe adiga oo raalliya. Odayaasha reer Muqdisho oo kulan ku qabtay magaalada, iyagoo maanta hotel ku shiray, ayay mar dhow waxa ay soo saareen war-saxaafadeed. War-saxaafadeedkan ku qeexayeen inay kaga soo horjeedaan kulanka la filayo inuu magaalada Kismaayo ka dhaco maalinimada berri ah, taas oo xukunka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga soo horjeedo. Dabcan sidaynu ognahay, weli kulanka mucaaradku ma dhicin. Waxay soo saari doonaan lama oga. Qodobada ma isku raaci doonaan, ma isku khilaafi doonaan, ma kala arti bay noqon doonaan? Ilaa hadda arrintaas waa wax laaban oo berri iyo wixii ka dambeeya la ogaan doono. Balse odayaashan oo intooda badan dowladda madaxweyne Xasan taageera ayaa waxay ku sheegeen shirkaasi inuu yahay mid xaaraana, markaasna aan loo baahnayn, dadka Soomaaliyeedna ay ugu baaqayaan inay arkaan nimankaas mucaaradka inay yihiin niman markaas dowlad dumis ah oo aysan diyaar u ahayn nidaamka iyo dowladda Soomaaliyeed. Waxay sidoo kale taageereen doorashada qof iyo cod ee madaxweyne Xasan xukuumaddiisu ay wado, iyadoo la filayo 25-ka bishan in deegna magaalada Muqdisho laga bilaabo doorashadaas, walow aysan jirinba meel kale oo dalka ah oo ilaa hadda la shaaciyey in laga qabanay. Balse doorashadan ayaa noqonaysa doorasho hordhaca. Doorashada nidaamka Xasan ayaa waxay u noqon doontaa muraayad ay isku fiiriyaan. Laakiin odayaashan si mug iyo miisaanle ayay u taageereen, waxayna bogaadiyeen ammaanka magaalada Muqdisho oo muddooyinkii dambeba dabcan kasoo wanaagsanaanayay sida aynu ognahay. Waxay kaloo ugu baaqeen dowladda inay tillaabo ka qaado nimanka mucaaradka ee ku shiraya magaalada Kismaayo. Sidoo kale laamaha ammaanka ayay bogaadiyeen. Laakiin dhanka kale haddaan ka eegno, odayaashan sida aynu xasuusinno waa kuwii aad uga soo horjeeday dowladda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu hogaaminayay teeramkan teeramkeedii. Weliba dadka Soomaaliyeed ayay waxay aad u sheegayeen dowladdan inay tahay dowlad kale talis ah, dowlad markaas rabta inay dalka dumiso, dowlad rabta sidii Siyaad Barre inay xukunka iska haysto. Waa dabeecadaha ama dhaqamada ay u sheegi jireen shacabka Soomaaliyeed. Hadda laakiin mucaaradka sidoo kale waxay u arkeen inay kasoo horjeedaan. Haddii marka aad fiirisid, isbarbardhigna aad ku samaysid, odayaashu dhankebay mar walba macdalad bay ka shaqaynayaan, halka dalka qaybihiisa kale odayaal dhaqameedka ku nool aysan weli ka hadlin, aysan wax waran arrintan ka soo saarin. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ergeyga gaarka ah Qaramada Midoobay James Swan oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa kulan gaar ah waxay ku yeesheen guriga uu ka degan yahay madaxweyne Farmaajo ee magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa looga wada hadlay laguna qaadaa dhigay xaaladda guud ee dalka iyo in laysla gartay in xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay wakhtigeedii dhammaatay, sidaa darteedna loo baahan yahay in dalka laga qabto doorasho wadar ogol ah oo la isla ogol yahay. Dabcan macnaheed waxa waaye doorasho laysku raacsan yahay ayay isku waafaqeen James Swan iyo madaxweyne Farmaajo. Waa looyahay madaxweyne Farmaajo inuu mucaar yahay, laakiin James Swan sababta u aaday ayaa lagu sheegay inay tahay inuu tala raadis yahay oo uu dhegeysto mucaaradka qaybahooda kala duwan. Farmaajona waxaa loo arkaa siyaasi mucaarad ah, laakiin siyaasi miisaan leh, dowladdana si markaad u egtid waxyaalaha qaar ku taageeraya, waxyaalaha qaarna kaga soo horjeesanaya, mucaaradkana waxyaalaha qaar ku raacaya, waxyaalaha qaarna uu kaga duwan yahayoo dee waaba aragnaa oo shirkan way ku casuumi waaye, kuma aysan cusubin, kumana aysan sharfin. Inkastoo qaarkood laleeyahay mucaaradku way ogolaadeen, waxaa loo badanaya haddana qaar kaloo ayaga ka mid ah inay kasoo horjeedaan. Si kale waxaa la sheegaya in asaga laftarkiisa uu ka cudaartay oo uu ilaashanayo dignitigiisa, maadaama nimankan ay yihiin nimankii shalay isaga markuu talada haya aadka uga soo horjeeday. Axmed Madoobe oo shirka qabanayana aynu ognahay meesha ay kala gaareen xilligiisii Ama termkiisii. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa isaguna maanta waxa uu la kulmay warbaahinta Puntland, isagoo uga mahadceliyey sida dhiiran ay uga qayb qaateen dagaalka lagula jira kooxaha Daacish, iyagoo warbaahinta si xog fara badan gaarsiinayay shacabka deegaanadaasi iyo dagaalka hadba meesha uu marayo. Sidoo kale warbaahinta ayuu madaxweynuhu uga mahadceliyey inay ka qayb qaateen dhiirigelinta shacabku inay ku dhiiradaan inay caawiyaan ciidankooda oo ay garab istaagaan, taasoo noqotay mid taariikha oo shacabka reer Puntland gobolladoo dhan iskaga imaanayay, iyagoo deeq iyo dawaba gaarsiinayay ciidanka, iyagoo wax kasta markaas u horay. Taasna waxaa la odhan karaa, sida madaxweynuhu sheegayba, inay warbaahintu ka dambeysay oo door weyn ay ka qaadatay.